Dugsiga sare ee Abu Hureyra Secondary School oo dadku ku garan og yihiin Cabdilaahi Muuse qaybtaynamada ayaa maanta xaflad u sameeyey 16 arday oo kaalmaha hore ka galay waxbarashada sanad dugsiyeedka 2024, 2025, kuwaas oo helay deeq waxbarasho oo bilaash ah. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Somaliland, gaar ahaan maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Xildhibaan Sheekh Axmed Dayib Kucadeeye, madaxda dalladaha waxbarashada dalka iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Abu Hureyra Secondary School, Axmed Xasan, oo faahfaahin ka bixiyey munaasabadda.
Mudanayaal, maanta waxaynu u fadhinaa inaad markhaati nooga ahaataan 16 arday oo ka mida ardaydii ugu sarreysay sana dugsiyeedkii 2024, 2025. Sidoo kale iskuulku waxa uu sanad walba siiyaa 15 arday ayaa uu siiyaa deeq waxbarasho oo bilaasha. Ardaydaasi waxay yihiin arday kasta oo fasalkiisa u sarreeya kuna guulaysta kaalinta koowaad, iskuulka waxa uu ka helaa deeq waxbarasho. Maanta waxaynu u joognaa ardayda inaynu abaal marino, madaxdeena qarankuna inay la abaalmariyaan. Idinkana ardaya waxaa idin leeyahay, taariikhdaa dheer ayaa iskuulkan uu soo maray, dadku duruufo kala duwan bay wax ku soo barteen. Maanta waxaad haysataan jaaniskii ugu wanaagsanaa ee wax lagu baran lahaa, ugana mid noqon lahaydeen madaxda dalka. Waa inaad isku diyaarisaan, abaabulkeedii gashaan. Maanta haddii halkan aan lagaa yeedhin ood ka mid ahayn 16-kan arday, fursaddii kale 2025, 2026 way inoo furan tahay.
Intaasi kadib waxaa madasha kelmado ka soo jeediyey marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda.
Dalladda waxbarashada ee dugsiyada privateka ee gaarka loo leeyahay, iskuulkan Abu Hureyra waxa uu ugu suntan yahay runtii kaalin weyn buu ugu suntan yahay. Waxaanuu ku jiraa hormuudka dugsiyada privateka ah ee runtii lama jiirto waxbarashadooda iyo akhlaaqdooda iyo kaalmaha runtii ay ka galaan national examka ay ka galaan. Runtii waxaanu aad iyo aad u xoojinaynaa inaad dadaalka halkaa ka sii wadaan.
Haddaad aragteen Macallin Cabdilaahi Muuse Qaalib, waa nin isdhuldhig badan oo mutawaadica, oo iminka oo kale markaan iskuulkaan ka soo geliyay isagoo ardayda dhex taagan baa lay tusay, oo ninkaa qiyar socodka ah. Ardayduna dhaqankaa way ka qaadan jirta, oo xaggaa qiyamka diinta iyo mutawaadicnimada qof kastuu wax usoo dhigay wuxuu ahaa dhaqan ku duxa oo laga qaato. Midda kale, qof kastoo Cabdilaahi Muuse wax usoo dhigay maadooyinka science-ka, uu physicska iyo biologyga aad buu ugu ficnaan jiray, mathematicska, oo uu ka suntanaan jiray ardayda kale. Marka hadda kani waa iskuul toosoo formal ah. Markaa uu ahaa, maxaan idhahdaa, iskuulka ardayda lagu kabi jiray maadooyinka science-ka badankooda uu dhigi jiray, badanka dadka wax dhigtaa waxay ahaayeen ardayda iskuullada sare ee dalkee kala duwan dhigtaa. Kuwa isaga u yimaadaa markaa ardayda kale ee dalka way ka duwanaayeen. Ardayduna ma ahayn ardaydan yaryare, dee qaar way waaweynaayeen badankoodu, oo intanaa tiina daadiinu ay ahay may ahayn rag waaweyn oo dee iskuullada badankoodu ka habsaameen, amba dee idinkayd ka waaweyn badankoodu ayay ahaayeen. Markaa way ka socnaayeen. Markii haddaba iskuulkii laga dhigay formal, mid rasmi ah oo secondary schoolka la sameeyey Abu Hureyra, dabcan intuu macallinku gaadhayey iyo falsafadiisa iyo fikirkiisu intay gaadhaysaa, dee tiradii baa korodhay. Marka hore way koobnayd oo isagaa dhigayay. Marka taasna runtii waa wax weyn oo dalka usoo kordhay.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahay ardaydii wuxuu soo baray Macallin Cabdilaahi Muuse Qaalib ee ku soo aflaxay dugsiyadan Abu Hureyra, iyadoo waktigu adag yahay, xaaladuhuna ay kala duwanaayeen wax lagu baranayay. Waxaan runtii aaminsanahay inuu Cabdilaahi Muuse yahay jaamacaddii soo saartay ardaydan oo dhan. Waxaan u hambalyeynayaa dadaalkaa iyo geedigaa waxbarasho, oon aaminsanahay inuu Cabdilaahi Muuse uu si daacada, howlkarnimo leh aqoontiisii iyo cilmigiisii uga faa'iideeyey, iyadoo waktigu adag yahay, arday badan oo reer Somaliland ah.
Ardayda iskuulkan Abu Hureyre dhigata waxaa laga rabaa inay tusaale weyn oo aada u muhiima bay leeyihiin, tusaalaha aqoonta iyo tawaaducaba kaga daydaan. Tusaalahaasi waa Sheekh Cabdillaahi Muuse. Waxaa la yidhaahdaa qofka inuu arrimihiisa ka midho dhaliyo waxyaabaha ka caawiya waxaa ka mid a inuu cidu ku dayda leeyahay. Sheekh Cabdillaahi Muuse, Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha ilaaliyo, Allaha xafido, cimriga Allaha u barakeeyo.
Iyo caafimaadkaba laba arrimoodoo waaweyn buu leeyahu dadka kaga soocan yahay. Midna waa ta aqoonta uu xambaarsan yahay, midna waa ta tawaaduca. Waxaan aad iyo aad u xasuustaa maalin maalmaha ka mid, imka 20 sano laga joogo, ayaa maktabad makaatibta magaalada kuwa ugu horreeyey kamida, Maktabatu Nuur la yidhaahdo, annagoo ku jirna ayaa uu soo galay Cabdilaahi Muuse, Sheekh Cabdilaahi Muuse, isagoo book biology sito oo markaa waraaqa ka koobiyeynaya. Markaa arday xilliyada ardaydii jaamacadaha dhiganayay ka mida, muu garanayn sidaad ka muuqatay, ayaa markaa buugu ka qaaday. Cabdillahina xasuustaa laga yaabaa sheekhuye, maasuu yidhi: "Xaggeed ku dhigataan?" Maasuu yidhi sheekha tawaaduciisa: "Meel halkan aanu ku dhigana."